Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, ayaa la sheegay in la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada ku taalla badda cas ee Jiddah si baaritaano caafimaad loogu sameeyo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudigu. Wakaaladda wararka dowladda Sacuudiga oo soo xiganaysay bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada ayaa wararku waxay intaasi ku darayeen inuu baadhitaan ku amray cisbitaalka takhasuska ee Boqor Faysal, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixin. Boqor Salmaan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu sarreeya dhoofinta saliidda adduunka sannadii 2015-kii, kadib markii uu ku qaatay sannado badan xilalka dhaxal sugaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Boqorka oo da'diisu ay tahay 86 jir ayaa qaliin lagaga sameeyey xameytida sannadii 2020, isagoo sidoo kale galay qaliin dhanka wadnaha bishii Maars.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.